Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam. Meeshaad naga daawanaysaan waa Bandar Media. Waxaan saakana soo gaaray in magaalada Muqdisho ay ka socdo mudaharaad, khaasatan Madiina Danwadaagta ilaa suuqa weynaha, oo maanta iskugu imaadeen shacab aad iyo aad u fara badan. Shacabkaasoo ka hadlayay shucuurtooda dadkii beeraleyda ahaa oo lagu dhameeyay Shabeellada Hoose oo ay ku xasuuqeen ciidamada AMISOM. Warkaasoo faahfaahsanna hadda nala daawada.
Halka taagan, dadka halka taagan, dadka halka taagan ood arkaysiin waa dadkii beeralayda ahay oo ka yimid. 10 maalmood ay joogaan magaaladan, qof haysa male. Halkaanay joogaan, waa safan yihiin, gacanay idinka rabaan inaad soo baxdiin. Walaalayaalow, hala soo baxo, hala soo baxo. Waa kuwa beeraaley, waa ujeedin, waa dadkii ilmahoodii iyo waalidkoodii la laayay. Waxaa laydinka rabaa inaad soo baxdiin, shucuurkiinna la muujisiin. Waxay gaaladu tidhaahdaa solidarity, carabiguna waxay dhahaan tadaamun. Waa in laysu yimaado, waa in laysu yimaado oo la tusiyo dadkan in maaragta walaalahood la yahay. Waa beeraalaydii.
Waad arki doontiin Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Reer Muqdisho, gaar ahaan reer Madiinow, maanta meeshaan waxaan isugu imaanay dadkii rayidka ahaa ee lagu laayay deegaanka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Golweyn agteeda, ayna ku dileen xaqdarro toddoba qofood oo inta la dilo, toddoba qofood oo inta la dilo.
Dooni mayno shacab xasuuqe, shacab xasuuqe, shacab xasuuqe, AMISOM, shacab xasuuqe, AMISOM, shacab xasuuqe, AMISOM, shacab xasuuqe, shacab xasuuqe, AMISOM, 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 shacab xasuuqe. Waalidkooda ha wasaan, ha ka baxaan beledka. Shacab xasuuqe, AMISOM, shacab xasuuqe, AMISOM, shacab xasuuqe, AMISOM, shacab xasuuqe,